Waxaan ognahay in mashaariicda isbeddelka cimilada ku saabsan ee caalamku ina siiyo waxa wada xaday dowladda Soomaaliya. Gebi ahaanba way xadeen, waxba inoogama ogola, waxba inagama siiyaan. Qadarka la siiyo waxay ku maalgeliyaan koonfurta Soomaaliya. Innaguna halkaynu ka soo dhacsan lahayn ama aynu dacweyn lahayn ama aynu maxkamadaha caalamka isla geli lahayn ama aynu qayladhaan weyn u sheegi lahayn, innagaa isku mashquulsan buuq iyo qaylo iyo xafiiltan gudaheenna ah. Intaynu inagu murmaynay baa wixii inagu aynu xaq u lahayn eelmo bila'aadan inoogu talagaleen baa laynagu dul cunaya. Maanta waxaa ii farxada deegaan layga soo doortay in la buuxiyey mid ka mida baahihii bulshada halkan aadka u badnaa oo ahaa biyaha. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin." Nololima suurto gasho biyo la'aan. Ilaahay ha barakeeyo ceelkaa cid kastoo ka shaqaysay, waynu u ducaynaynaa. Waxaan rajaynayaa cid kastoo ceelkaa ka shaqaysay inay ahlu janno tahay. Narjuu lahum ahluljanna. Sababtaan ugu rajaynaya waxaa ka mid ah xilalka waxaanu haynaa, waxaa noo nool yahay in dariiqii jannada lagu tegi lahaa adduunka inta la joogo la shaqaysto. Dariiqaa waxaa ka mid ah in qofku wanaagga ka shaqeeyo, wixii dadka anfacaya ka shaqeeyo. Marka la eego xoolihii beerka qoyanaa ee ka cabayey haraadanaa ee yimid halkaa ee biyaha ka cabayey, waayo sababtoo ah marwo ka mid ah dumarkii xunxumaa ee reer qurumihii naga horreeyey baa jannada ku gashay. Ay waraabisay oo ku waraabisay kab ay leedahay, ceel dheer dheero ay dul joogo haraaryoonaya bay timi. Kadib way u dhaadhacday, kabteedii buurhka kab ay sidatay noocay doontaba ha ahaatee bay u soo dartay. Eeygii markaa beerka u qoyey, wax kastoo beer qoyan leh markaasi wax loo qabto waxa weeyaan dariiq lagu tegayo jannada weeyaan. Dadka ka shaqeeyey aad bay u badnaayeen ceelka kan. Muddo badanna sidaa uu Maxamed Ducaale sheegay waa laga shaqaynayey. Ma ilaawi karo wasiirkii hore wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, mana ilaawi karo agaasimihii hore wasaaradda biyaha, ma ilaawi karo wasiirka hadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ma ilaawi karo inaan xuso barasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo Maxamed Ducaale Shire, xildhibaanadii halka laga soo doortay, guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo hay'adda Save the Children saraakiisheeda dhammaantood. Ceelkaa waa la isugu tegey, gacmo badan bay isugu tegey, cid walboo ka shaqaysana waa mahadsantah. Markii ugu dambaysay wasiirka biyahan xafiiskiisa ugu tegey, kadib iyadoo miisaaniyadda la qoray, waxaan ku idhi: "Iigu dar ceelkaa, abti noogu dar." Kadib wuxuu miisaaniyadda waa gudbiye, laakiin anaa si kale u maamulaya. Ma aaminsan tihiin toddoba ballibiyood oo mid kastaba $1 milyan ahaa oo wasaaradda ku jiray miisaaniyadda sanadkaa may fulin, laakiin ceelkii Save the Children loo qoray wuu fulay oo waa kaa maanta inoo shaqaynaya. Sababta toddobadaa miisaaniyadda ku jira ay u fuli waayeen waxa weeye sababo dhaqaale dowladda ah oo markaasi dee xagga dowladda ah iyo dagaallo aynu gallay iyo miisaaniyadda wax ka bedel lagu sameeyey, waxyaaba badan oo jiray awgeed bay u fuli waayeen. Laakiin nasiib wanaag wuu inoo fulay. Waxaana ogaataan mid: hay'adaha dalka joogaa waa supportive, innagayna caawiyaan, waxayna ku shaqeeyaan bolisiga dowladda. Ma jirto hay'ad meel aan dowladda ugu talagelin wax ka qaban kartaa. Hay'ad kasta waxay ku shaqaysaa laynka siyaasadda dowladda. Laynka siyaasadda dowladda iyadoo lagu shaqaynayo baa galbeedna mararka qaarkood balyo waaweyn loo qodaa, mararka qaarkood innana ceelkaasa inagu soo beegmay. Waxaan rajaynaynaa in balyo waaweyn oo World Banku bixiyona aynu dhagax dhigan doono biidni Illahi alkariim iyo hay'adaha caalamiga. Waxaan ognahay in mashaariicda isbeddelka cimilada ku saabsan ee caalamku ina siiyo waxa wada xaday dowladda Soomaaliya. Gebi ahaanba way xadeen, waxba inoogama ogola, waxba inagama siiyaan. Qadarka la siiyo waxay ku maalgeliyaan koonfurta Soomaaliya. Innaguna halkaynu ka soo dhacsan lahayn ama aynu dacweyn lahayn ama aynu maxkamadaha caalamka isla geli lahayn ama aynu qayladhaan weyn u sheegi lahayn, innagaa isku mashquulsan buuq iyo qaylo iyo xafiiltan gudaheenna ah. Intaynu inagu murmaynay baa wixii inagu aynu xaq u lahayn eelmo bila'aadan inoogu talagaleen baa laynagu dul cunaya. Waxaan doonayaa in laga baxo muranka dhexdeenna. Siyaasaddu waa hal maalin, codayntu waa hal maalin. Hal maalin buu qofku xaq leeyahay uu kaadhka qaato oo uu ku rido, inta kale waa nolosha caadiga ah. Waxaan dareemayaa in siyaasado ayna dawkhiyeen. Siyaasaddu wax la cuno maaha, wax la taaban karana maaha, wax tangible siyaasaddu maaha. Caadifaddu wax la qaaban karo maaha, wax la taaban karo maaha. Caadifaddu waxa weeyaan sida biyaha markay soo dhacaan daadku ee daadxoorka biyaha xumbada ka sarraysa, guthaa weeye, waa daadxoor caadifaddu. Caadifaddu markay dhammaato ama muranka siyaasaddu dhammaato, Biyaha ku dhacay balliga ee xumbadu ka gudhay oo kale weeye. Xaqiiqda waxaa soo hadhaya wixii rasmiga ahaa. Anu markaan go'aansanayey mar inaan dowladda dhinaceeda la shaqeeyo, sababtaan u go'aansaday waxay ahayd, waxaan is idhi wax yar yar oo kooban oo dabada ka riixdo oo Ilaahay sababteeda kuu fududeeyo baa waxay ka wanaagsan yihiin inaad meel joogto. Ma diidani dadka xuquuqda ay leeyihiin ah in qofku u codayn karo meeshuu doono, waayo anu qofna gacanta ma hayo, qofna khasab qof meel kale ugu coday ma idhaaho. Laakiin anigu siyaasiyan waxaan u arkay in nidaamka markaa dowladeed ee jira in gacansaar lala yeesho, maadaama deegaankaygu ka duwan yahay deegaanada kale, maadaama deegaankaygu yahay deegaan qarfe ah, maadaama deegaanka layga soo doortay yahay buuraley. Dadka halkaa jooga biyaha ay cabbeen ma yaqaanaan, walaa Muuse Bixina ma yaqaanaan, Ciro ma yaqaanaan, nin kalena ma yaqaanaan, laakiin bahaymta ay xoolahay wataan biyaha ay cabbeen ba yaqaanaan. Anna waan garanayaa shaqadayda, anna shaqadaydu igama khaldana, aqoonna waanu leeyahay, Ilaahayna wuu garansiiyey. Waan garanayaa shaqadayda. Mas'uuciddii soo socota iyo dowladaha dhalan doonaa dadkan waxay u qaban doonaan iyaga yaqaan. Waxaan ku faraxsanahay in lacag 10 milyan oo dollar ka badan qarash ah oo deegaankayga maanta ka hirgalay oo ka socdo. Maxaa ka mid a? Dekadda Maydh baa ka mid a ee kalluumaysiga. Maxaa ka mid a? Caratuurkana ka mid a. Maxaa ka mid a? Hangaradii Maydh baa ka mid a. Maxaa ka mid a? Secondaryga Maydh laga dhamaystiray hadda oo xadhigga ka soo jaray, dhowaan xadhigga laga jaraya ka mid a. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a riigan baa ka mid a. Maxaa ka mid a? Riigga Maydh ee markaasi maanta biyahiisi in la qaado oo systemkiisi installationkiisi la rakibo baa ka mid a. Maxaa kaloo ka mid a? Waxaa ka mid a greenhouseyada Gaacid iyo Hareed laga hirgeliyey baa ka mid a. Save the Children way ku mahadsantahay ay hirgelisay. Waxa oo dhammi waa mashaariic deegaankayga ka socda, waana ku faraxsanahay. Malihii way igu filan yihiin oo deegaankayga iyo gobolka Sanaag guud ahaanan xildhibaanu ahay kuma filla. Waxaynu u baahan nahay balliyada badan ee galbeedka laga hirgeliyey. Weli ma jiro balli weyn oo kii Bandarwaag aan ka furnay maalintii dhoweed oo kale oo bariga laga hirgeliyey. Waxaan leenahay wakhuliqa alinsaanu daciifa, bini'aadamku waa daciif. Maadaamuu daciif, muxuu daciif yahay baa la isweydiiyey. Waa daciif alcaql wa daciif aljismi. Jir ahaan awooddiisu way yar tahay bini'aadamku, markuu wax yar qabtuu daalaa. Caqliyanna wuu yar yahay oo markuu wax qorshaynayo wax badan baa dhaafa. Iyadoon wax badan laynoo diidanayn bay haddana waxaynu ka maqannahay miisaska wax lagu kala goosanayo. Maadaamaynu miisaska wax lagu kala goosanayo ka maqannahay, waxaa laga yaabaa iyadoon dadku waxba inoo diidanayn in hilmaam dhaco. Hilmaamkaa dhacabaa inana xuquuqdeenna aynu ku waayeynaa. Aniga waxaa iga go'an inaan miis kasta ka sheego ajandaha deegaankayga iyo gobolkayga. Gobolkaygu marka mashaariicda la soo bixiyo wuxuu dareemayaa, maadaama xad ku yaallo, in mashaariicda galbeedku ka badsado. Mashaariicda galbeedka ha la soo wareejiyo, waayo galbeedkii isna lama qabyo tirin oo baahidiisa lama waxba lagama qaban. Laakiin marka laysu eego waxa laga fuliyey, interventionka la sameeyey marka la eego, waxa weeyaan galbeedku wuu ka badan yahay bariga ka yar, barigu aad buu yahay u yar yahay. Maadaamay sidaa tahay, waxaanu codsanaynaa in mashaariicda ay World Bank iyo caalamku bixiyaan xaggan loo soo jeeyo. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Sanaag oo si gaara deegaanada anigu layga soo doortay ula shaqeeya, niyadda ku haya. Maayar ku-xigeenka oo inala jooga laftiisu aad buu noola shaqeeyaya maayarkuba. Maxamed Ducaale Shire oo deegaankan aanu xildhibaan isku lamaanayn aanu nahayna aad baan u mahadnaqaya. Ugu dambeyn, waxaan sheegayaa labada xildhibaan ee halkaa joogay ee Jaamac Jibriil iyo Maxamed Warsame, dee marka la eego waxqabadkooda xildhibaanadii hore annagaa ka waxqabad badan, laakiin way naga yara garh waaweyn yihiinoo intaasaa.
Aad